2,000 oo kiilo keena, hadduu $2,000 la hoydo, manaa every week wuxuu samayn karaa $2,000 markuu u yaraa. Waa every week $8,000 baa soo jooga Garacad samayn karaa ninka asaga ah. Maanta waxaa noo timid marti aad iyo aad u ballaaran oo ka timid maamulka Puntland, hadday tahay dhanka dowladda, dhanka xildhibaanada iyo maamulka gobolka Mudug. Waxaa noo yimid ugu yaraan ilaa dhowr wasiir baa noo yimid: wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiirka kalluumaysiga. Wasaarado badan baa noo yimid oo maanta na soo booqday. Waxaa kaloo noo yimid xildhibaano, xildhibaanada gobolka Mudug ahaa baa noo yimid oo rag iyo dumarba leh. Waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaa noo yimid guddoomiyaha degmada Jariiban iyo guddoomiyaha degsiimada Garacad iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug. Marti aad culus bay ahayd oo soo booqday maanta Garacad Fishery. Annagana waxay noo ahayd farxad aada u weyn bay noo ahayd. Garacad Fishery waa barnaamij ay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed ay maalgashteen weeye, reer Puntland u badan iyo mataqaana qayb reer Galmudug ah isku jiro ay maalgashteen weye. Runtii Garacad Fishery waa barnaamij shaqo abuur u ah dhalinta maanta barbaarta hadda soo baxayso, waan ugu talagalnay inay ka shaqeeyaan kambanigaas ugu yaraan 2 ilaa 3,000 ku dhowaad oo qof inay usoo shaqo tagto mataqaana subaxii. Kambanigan wuxuu qabanayaa shaqo la dhaho fish processing, waana kambaniga ugu weynaa ee Soomaaliya laga furo fish processing ah burburkii dowladdii kacaanka kadib. Runtii hadda wuxuu marayaa meel aada u fiican buu marayaa, oo runtii howl culus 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 baan kala kulanna barnaamijkaas isaga ah. Runtii inta aanan bilaabin advice fara badan baan raadinay oo ah barnaamijyada dadka ka shaqayn jiray, khaasatan dadka aadka noo caawiyay waxaa ka mid ahaa wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha, intaba waxayna siiyeen advice, waxayna ahayd dad professional ah oo barnaamijkan fiilinkan ku jiro kasoo shaqayn jiray 40 40 sano, 30 sano iyo ka badanba. Dadkaa iyaga ah baa waxayna siiyeen talooyin aada u fiican bayna siiyeen. Shaqa bilowgiina, maasha Allah, meeshaa weyn oo ballaceedu uu yahay 200 mitir, dherarkeeduna uu yahay 300 mitir baanu diyaarinay. Hangarkaa aragtaan oo weyn baanu ka dhisnay, maasha Allah, iyo guryaha aragtaan ugu talagalnay dadka professionalkoo noo imaanayo, shaqaalaha iyaga noo tababari doono inay degaan aan ugu talagalno. Degsiimada ah baan iyaguna mataqaanaa diyaarinay oo ilaa saddex apartmento, saddex qol ka kooban. Waddadaa aragteen oo dheer oo ka soo baxaysa Garacad ilaa ay mataqaanaa meesha aanu degannahay oo ilaa 3-4 kilomitr wax yar dhiman ah baanu diyaarinay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu talagalnay meeshaasi inaan kasoo saarno wax qurux badan oo aada loo maalgeliyey. Ilaahay baan u tala saaranay, alxamdu lilaah. Ilaahayna subxaana qaadirkaa waa nagu guuliyey. Runtii maamulka Puntland waana garab istaagay. Wasaaradda maaliyadda oo kaleeto qaranka ugu horreeya noo soo degay waxay noo siisay mataqaanaa canshuur dhibis fiican bayna siisay. Qalab haatan degada noogu jirana way noo ballan qaaday, qalabyo kaleeto oo waddada kusoo jirana way noo ballan qaaday canshuur dhibis fiican oo intii hore ka fiican ay noo samayn doonto. Waa uga mahad celinayna ayada wasiirka maaliyadda oo na soo booqday, arrimahaas uu noo sameeyey. Wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlaha howlaha guud isagoo noo yimid, Cabdiqaadir Galan, runtii barnaamijyo muhiim noo ahaa oo asna noo ballan qaaday inuu mataqaanaa barnaamijkaas naga caawinayo. Iidda markay dhamaata kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiir aan na caawin ama aan tala nagu kordhin raggii noo yimid ama aan qorshe nagu kordhin mataqana in yaraata ma jirin. Runtii guddoomiyaha gobolka Mudug oo kaleeto, maasha Allah, encouragement fiican basna noo sameeyey, iyo guddoomiyaha degmada Jariiban labaduba, maasha Allah, waa uga mahad celinayna dhammaan dadka iyaga ah. Runtii barnaamijkaani hadda meel fiican buu marayaa. Phase-kooda waa dhameynay. Waxaan rabnaa dadka doonaya inay wax nagu darsadaan, waan soo dhaweynayna, diyaar baan u nahay. Wixii hadda ka dambeeyo, annaga marka hore annaga hantidayda meesha gelinay oo heerkaas soo gaarsiinay maanta muuqato, qof walbuu mataqaanaa arkayo waddadaas 40 kilomitr inaan falno oo dhisno, inaan mataqaanaa aan hangarkaas dhisno, inaan guryaha dhisno, inaan meeshaas oo dhan soo wada wareejino, in qalabka hadda dekada noo yaalla aan la soo baxayn iyo qalabyada soo socda anagu inaan hantiyadeeda gelino marka hore. Ciddii hadda marka ka dambeysa wax nagu darsanaysana waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Albaabada waa u furan yihiin. Share-ka qofka wax ku darsanhayo ama dhahayo war anigu waxaan qaadanayaa 20% intaasa haysta waa ku darsanaya, ninka dhahayo xiniyahaas leh, ama ninkii dhahaya anigu sharciga kamid noqonaya, iyo ninkii dhahaya anigu share-ka ugu yaroo aan bixinaa Waxaa weeye waa 20 share oo min $100, waa $2,000. Marka qofkii asagaana qaadanaya intaa ayada ah waa kusoo dhaweyneynaa, sababto waxaan rabnaa qof kasto oo meeshaan oo Soomaaliya inuu saami ku yeeshaan rabnaa. Maxaa yeele faa'iidada ka soo baxaysa meeshaan aad bay u fiican tahay. Hadda maalin dhoweed waxaa mataqaanaa dhacday meeshaan in uu soo saaray nin kalluumaysata ah kalluun ilaa 2,000 oo kiilo soo saaray, waa 2 tan. Ninkaasi 20 senti, 30 senti, 40 senti baa looga gatay. Lakiin hadday Garacad Fishery shaqaynayso, ninkaa isaga ah kalluunkiisa dullaabkayga ku baaso markaa ayada ah oo inspectionkeena uu ku baaso, calaa kilo dollar baan ka siinaa, $2,000 bu gurigiisa la aadi lahaa. Dhowr saacood keliya badda ku jira ninkaa isaga ah. Marka dhalinyaradu shaqada noocaas kale aan u haynaa. Marka noocaas oo kaleeto annagana waxaan ka helnaa marka faa'iidadaas, faa'iida kasi fiican baan kasii helaynaa. Sababtaasa marka dadka aan u doonaynaa waana isugu kala yeelin inay ayagoo nala faa'iidaan shaqa abuur balaas, insha Allahu tacaala ganacsi abuur, labadu isku jirta wey. Marka dadka waan kusoo dhaweynaynaa Garacad Fishery. Waxaan leenahay dadka wixii dayanhaya albaabadeena waa noo furan yihiin, albaabada waa u wada furan yihiin, ha ku soo dhawaadaan. Hadda maanta waxay maraysaa meel qof walba uu arko in wax lagaga darsan karo. Mar aan sagxadda taagnayn way jirta banaanid, cidna lama aana hadli jirin, share naguma aana yeeri jirin dadka. Waxaa qorshaha iyagu ahaa in aan wada dhisno meeshaan oo dhan, laakiin dadka dalabkooda markuu nagu bato waxaan go'aansanay inay dadku hantida nala yeeshaan. Waanu u furan yahay Soomaaliya dhan buu u furan yahay, dad khaasa ama deegaan khaasa uma furno, Soomaaliya oo idil buu u furan yahay mataqana businesska isaga ah. Marka intaasaa mataqaanaa aan kusoo kobay. Waxaana aad u mahad celinaya nimanka wasiirada ah oo iskaga garabtahay weliba intaasoo meel loo soo maray say u sameeyaan encouragement, dadkan ugu baraarujiyaan ama mataqaanaa ay ugu tawjiihiyaan in maalka la maalgashto, in waddanka la maalgashto. Maxaa yeelay Soomaalida maalmahan dambe waa arkaysaa, 2003dii iyo afartii iyo shantii waxay maalgeliyeen Dubai oo caqaaraad ka gateen oo guryaha ka gateen oo lacago badan ku baxsheen, cilay uga guureen waana ka dhaqaaqeen. Waxaa ugu xigtay oo haddana ku yaacay hamar Turkiga, guryahay ka gateen, waa maalgeliyeen, boqolaal milyan oo dollar bay geliyeen, cilay uga dhaqaaqeen. Haatan haddana Masar bay ku yaaceen oo gurya ka gadanhayaan oo sii yaacahayaan. War waxaas dhan waxaa ka fiican adiga hantida aad gelinaysa Kenya iyo waddamada kaloo Africa ah inaad waddankaaga geliso oo shacabkaaga badda ku dhammaanhaya aad shaqa abuur ugu samayso. Faa'iidana waa helaysaa fiican, maxaa yeelay wax soo saarka waddanka faa'iidada hadda matalan kalluunkan oo kaleeto wax ugu yar laga faa'iidaya waa 100%, xataa 60% maaha, waa wax ugu yar oo laga faa'iidayo. Wax ugu yar kiilada kalluunka oo maanta Garaad anigu aan halka dollar kaga qaata, Gaalkacyo $5 baan kaga gadanaya ama $4 baan kaga gadanaya. Manaa faa'iidadeeda inta udhexaysa gaabkaas qof walba waa garanaya. Haddii marka hadda international hasaabkayga iyo waxayga iyo laysimadeeda la soo baxana oon caalamka u iibgeynana, de kalluunkaas kiiladii $20 ba ugu yaraanayso ilaa $30, anna $1 buu igu fadhiya, macal kharashaadkiisa waxa laga $3, $4 in ugu kaco. Marka saa daraaddeed dadka waxaan ku boorin lahayn, war kaalaya aan isgarabsanno oo beeraheenna iyo baddeenna aanu maal gashanno oo hantida aan intaan cidlo dhigno aan ka dhaqaaqayno, maal wadda uga dhaqaaqayno aan iska dayno. Taa kale uga dhaqaaqda khasaaro noqon mayso, maxaa yeelay eheladaadii baa joogto, waa laguu degaaya gurigaagii, magacaagi baa ku qor weligiisa allihiisa, ma duugoobayo. Marka saa daraaddeed waxaan Soomaalidana ku baraarujin lahaa dadka investmentiga sameynayo oo u fikiraya meelaha Soomaaliya inay gashtaan, waad khaldan tihiin. Soomaaliya meel ka habboon oo lacag laga gashan karaa ma jirto. Maanta Puntland waxaa ku taalla umaleynayaa ugu yaraan ilaa afar tana afar kuaan umaleyna warshadaha kalluunka ah baa ku taallo. Eyl mid baa ku taallo, mataqaana Bareel mid baa ku taallo, Xaaba mid baa ku taallo. Marka in la badiyo wax soo saarkaasi oo shaqo abuur fiican oo mid walba ay noqoto inaan intaas 2000, 1500 oo qof ay u shaqo tagto, runtii dadka mataqaana baahidan waa ka baxay. Bal hadda ninkaas 2000 oo kiilo keena, hadduu $2,000 la hoydo, manaa every week wuxuu samayn karaa $2,000 markuu u yaraa. Waa every week $8,000 baa soo jooga ganacad samayn karaa ninka asaga ah bishii mataqaanaa. Marka waa ku baraarujin lahaa dadkuna barnaamijkaas oo shaqo abuurka ah inay ka faa'iidaystaan, waxna ku darsadaan, waddankana ay ku soo laabtaan oo maal gashtaan. Waa soo dhaweynaynaa qofkii ama dhahaya anigu waxaan islahaya 20% baa idinka gadanaya ama 10% baa idinka gadanaya ama saa sheegayna oo kaleetana, iyadana waa mataqaana waa u furan yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay dadku u mahadsan yihiin iyo dhammaan martidana soo booqata oo meesha noogu timid.